Ma tahay qof wejigiisa uu soo gaaray damage kaasuu kasoo gaaray waxyaalihii uu marsanayay ee kiimikada? Mase tahay qof rabo inuu isku qurxiyo si dabiici ah? Mase tahay qof inuu u ekaado rabo waqti walba, xili walba, da' walba, qof baby ah wejigiisa hadduu Ilaahi subxaana watacaala cimri siiyo oo uu ahaado weji qurux badan, uuna ahaado qof dadka ka dhex muuqda? Intaasba haddii aad rabtid oo aad danaynaysid, fiideogan dhammayso insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax kaa dhigayo weji baby, kaasoo aan kaaga baahnaynin wax qarash ah, midkaasoo ah dabiici. Haddii uu wejigaada kiimika iyo qoraxdii ay kaasoo gaarsiisay damage-ne, kan ayaa kaa qaadaya insha Allah. Nala soco biidnillaahi alkariim. Waxaan idinleeyahay kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaligu, waa idin salaam inta ku xiran channelkayga, inta igu cusub waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa waa isqurxintii, waa wax dabiici ah, waxaasoo jirkeena ka dhigayo ama facekeena ama bodygeena dhan haddii aan marsano tin ilaa cirib, wax dabiici ah oo qurux badan oo dhalaalayo. Halkaas waxaan ku haystaa waa afakaadho, afakaadhadaasoo aad iyo aad usoo bislaatay, waa jeex yar oo afakaadho ah. Waxaa kaleeto saxanka weelka yar iigu jiro ee yellowga ahna waxawaaye waa xulbo shiidan. Waxaa kaleetoon haystaa rose water. Saddexdaas shay haddii laysku daro waa mucjizo, mucjisadaasoo ah mid dabiici ah, midaasoo kaa dhigayso mid qurux badan, taasoo aniga mar walba aan isticmaalo. Alxamdulilaah, marka hore Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan ee waxyaalahaas dhulka inooga soo bixiyey oo aan korkeena ku dabiiba karno, aanan uga maarmi karno waxyaalaha kiimikada ah ee dhibka inoo keenayo, jirooyinkana inagu ridayo. Wax walba oo dabiici ah waxay ka wanaagsan yihiin wax walba oo kiimika ku jiraan. Halkaas waxaa igu jiro macalga haafkeed oo xulbad ah. Afakaadhadii bislaatay si fiican ayay u kartay, afakaadha si fiican u bislaatay ayay ahayd. Waan jijibiyey, macalgada ayaan ku jijibiyey. Kadib markii aan jibiyey waxaan ku darsaday macalga haafkeed oo xulbad shiidan ah. Markii aan macalga haafkeed oo xulbad shiidan aan ku darsaday, xulbadii iyo afakaadhadii ayaan si fiican isku dhexgelinayaa. Afakaadhada waxay leedahay toddoba faa-iido, toddobadaas faa-iido oo jirkeena u wanaagsan oo haddii aad marsatid oo aad ka helaysid. Kadibna waxaan ku darsanaya in yar oo 5 dhibic camal ah oo rose water ah. Haddana waxaan ku qasanayaa rose watergii. Saddexdan shay markii aad isku darsato waa saddex shay oo maasha Allah aad iyo aad iyo aad qofka bini-aadmiga u anfacayo, kaasoo uga maarmayo waxyaalihii kiimikada uu marsanaya oo laba birina ku cadaynayo, laba birina uu ka muuqanayo rafaad iyo daal iyo wejigiisa iyo korkiisa oo damage gaaray. Kan damage kuma gaarsiinaya ee nafaqo ayaa ka helaysaa. Todoba faa-iido ayuu jirkaada gelinayaa. Adiga dhan ayaa ismarin karo, facekaadaad marsan kartaa, gacmahaadaa marsan kartaa. Maasha Allah ayaa idin leeyahay. Haddana waxaan ku tijaabinaya hortiina, gacmahayga ayaan marinaya, waana arki doontaa siday kusoo baxaan. Muxuu ahayn dad, afakaadhada waxay leedahay saliid dabiici ah, saliidaasoo haddii wejigaada saliid leeyahay aan wax ka dhibaynin. Haddii aad tahay qofka skinka qalalan ama wejiga qalalanne uuba anfacaya asigana oo u baahan yahay. Waxay kaleetay leedahay inay kaa dhigto wejigaada weji caruureed oo kaleento, qof baby ah oo kaleento ay kaa dhigto. Waxay kaleeto leedahay inay si dabiiciya ee kuu dhalaaliso. Waxay kaleeto leedahay inuu damagekii iyo dhibkii ee wejigaada soo gaaray, ama kiimika ha ka soo gaaro ama waxyaalo kale ha ka soo gaaro, inay kaa bixiso. Waxay kaleetay leedahay inay kaa saarto sunta wejigaada ku kaydsan, inay kaa bixiso ee maasha Allah fitamiino wanaagsan ee wejigaada geliso. Iskula dadaal afakaadho haddii aad heli kartid, ku dadaal insha Allah inaa wejigaada isbuuci laba mar, saddex mar.
Mar xitaa haddii aad awoodid, isbuuci hal mar marso. Haddana sidaa ujeedaan, wejigayga ayaa marinaya. Waxaa ku haysan kartaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo kugu filan intaas. Kadibna waxaa isaga dhaqaysaa biyo caadi ah. Waxaana idin leeyahay dhammaan inta ku cusub channelka Karin iyo Qurxin, kusoo dhawaada channel, maasha Allah, aada iyo aada u wanaagsan, inaan idina baraayo, aadna ka faa-iideysanaysa waxyaalaha dhulka inooga soo baxa ee dabiiciga ah, sidii aan isugu qurxin lahaynay oo maasha Allah aan si walbaba isugu qurxin lahaynay, anagoo cuneyna noqotaya, anagoo marsanayna noqotaya, sidii aan gabdhaha kiimikada timaha ay ka dishay, jirka ay ka dishay, aan wax dabiici ah oo jilciso ay ka dhigi karaan, kareem ay ka dhigan karaan, aan ugu soo gudbin lahaynay ayaan halkan maalin walba idinku taaganahay biidnillaahi alkariim. Haddana waa ujeedaan gacmahayga marka aan ku scrub gareeyay, aan si fiican ugu tirtiray, waa arkaysaan sidoo iigu soo baxo. Markii aan kasoo dhaqona waa dareemi doontaan insha Allah farqigu u dhexeeyey intii aanan marinin iyo markii aan ka dhaqay, farqiga u dhexeeya labadaba waa arki doontaan biidnillaahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, waxaa laga yaabaa inaad ka faa-idid. Usii share garay asxaabtaada. Hadduu ku qanciyo videoga, like. Haddii ay waxtahay tusaale inoo hayso, commentiga inooga reeb. Kana faa-iideysta avocado face mask, todobada faa-iido ay leedahay, si wejigaada iyo jirkaadaba wuu ku anfacaya. Haddana markii aan kasoo dhaqay gacmahaygii, sidan ayuu kusoo baxay. Waa hadda waa todoba faa-iido aad ku helaysid 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo wejigaada marstid. Laguma dhahayo yacni 3 biri marso, 5 biri marso laguma dhahayo, oo ma ahan wax kiimika ah yacni, kumana dhaheeno cadaanta waa laga yaabaya. Wuxuu leeyahay dhalaalin ama brightening wax ay dhahaan ayuu leeyahay. Marka maasha Allah, waa ku qurux badnaanaysaa markii aad muddo marsato. Kadibna waxaad ka maarmaysaa waxyaalaha kiimikada. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhulkeena inooga soo saaray ama dhulka uu inoogu soo bixiyey inaan ku faa-idno, iskuna daweyno, cunno, cabno. Nooma soo saarin wax kiimika ah. Waxa kiimikadan iska dhaafa insha Allah, isku qurxiya waxyaalaha dabiiciga. Maalinba nuuc marso, maalinba nuuc marso, maalinba mid marso. Waxaad ka helaysaa waxyaalo aada iyo wada wanaagsan. Markaa maanta midkaa marstid, wuxuu ku siinaa vitaminiskiisii, wixii ku jiro, wasaqdi ku jirta jirkaada wuu ka saaraya. Beri markaa kan kala marsatid sidoo kaleento, beri kale markaa kan kala marsatid sidoo kaleento. Maalinkii aad fursad heshidba marso. Haddii aad maalintii laba nooc oo kaleeto aad marsan karto, gelinka hore iyo gelinka dambene, kaba sii wanaagsan, yaaba heli karo. Markii aan kaamirada kusoo dhaweeyey, sidaas ayuu egyahay avocado face maskigiisa. Hamoogaanina insha Allah, todobada faa-iidaba yee idin dhaafina, ka faa-iideysta. Waxaan idinkaga tagaya salaamta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin.